Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo taagan bartuu ku yiilay guriga habaryarteed Zaynab, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Gurigaas hore ayaan uga soo warbixinay. Boqorada Aali Sacuud ayaa gurigaas daahirka ah musqusha koowaad iyo tan labaad ee xaramka Maka Almukarama ka dhigay. Zaynab, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam, ayadaa ugu weyn gabdhihiisa, oo Ibnu Isxaaq wuxuu wariyey inay Zaynab dhalatay markay 30 sano ka soo wareegatay dhalashadiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ahna 10 sano bictada horteed. Zaynab nebinimada iyo islaamka way soo gaartay, wayna islaamtay. Almadiina Almunawara ayayna u haajirtay duulaanka Beder dabadeed, siduu Ibnu Isxaaq u wariyey, uuna ka wariyey Caaisha, Allaha raalli ka wada noqdee. Zaynab waxaa la oofsaday sanadka sideedaad ee hijrada, oo u dhiganta sanadka 629-ka miilaadiga ah, iyadoo da'deedu tahay ilaa 30 sano, siduu Alwaaqidi u wariyey. Zaynab waxaa lagu oofsaday guriga ninkay u dhexday oo islamarkaas ah in habaryarteed, koofaartiisuna tahay Abu Alcaasi, magaciisuna Qaasim, siday u wariyeen Asuhayli iyo Ibnu Xajar oo Fatxulbaariga sidaas ku sheegay. Abu Alcaasi hooyadiisa dhashay waa Umulmu'miniina Khadiija bintu Khuweylid, walaasheed oo magaceedu yahay Haala bintu Khuweylid, oo ayaduna lafteedu saxaabiyad ahayd. Markay guursatay waxay hooyadeed u gaday guri, waana gurigaas musqusha ay Aala Sacuud ka dhigeen. Zaynab waxay Abulcaasi u dhashay wiil la yidhaahdo Cali oo saxaabi ahaa, kana mid ah asbaata Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam, iyo gabar la yidhaahdo Umaama, ahna midda Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam dhabarka ka fuuli jirtay iyo tunka, isagoo salaad tukanaya oo sujuudsan. Umaama waxaa guursaday Amiirulmu'miniin Cali bin Abi Taalib sala Allahu calayhi waali wasalam, iyadoo ay Faatima calayhi asalaamu kala dardaarantay ayada dabadeed inuu Umaama guursado. Cali waxaa la dilay isagoo ay u dhaxdo. Intuusan dhimanna wuxuu kala dardaarmay Almughiira bin Nawfal bin Cabdulxaarith bin Cabdulmutalib bin Haashim inuu guursado isaga dabadiis. Markaasuu Almughiira geerida Cali calayhi salaam kadib guursaday, waxayna u dhashay wiil la yidhaahdo Yaxya. Umaama waxaa la oofsaday ayadoo Almughiira u dhaxda. Waxaa kaloo la sheegay inayan Cali iyo Almughiira mid toona caruur u dhalin, wiil iyo gabar toona.